Nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, barnaamijkeena Fadliga Ramadaanta oo ah barnaamij diineed islamar ahaantaasina ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta wacdiga iyo qaybta su-aalaha diiniga ah, ayaynu ku horeyn doonaa qaybtii wacdiga ahayd sidii caadada ahayd. Aan kusoo dhaweeyo sheekha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, Allah ina soo gaadhsiiyey bishan barakaysan ee inagu samey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisu aad buu u fara badan yahay. Fadligiisa waxaa ka mid ah cibaado keliya oo cibaadaad fara badan wadata. Cibaado keliya ayaa intaasoo cibaadaada ayaa ay la socdaan. Kolkaad xasano samaysaba xasanaad kale ayaa furmaya, markaad mid bilowdaba kuwo kale ayaa furmaya. Bishan Ramadaan ayaa ay ka mid tahay qofku inuu cibaadaad fara badan oo kala nooc nooc ah oo kala duwan inuu la yimaad. Akhlaaqiyaadka ayna barayso bisha waxaa ka mid ah alcaf, inuu qofku qofka iska cafiyo. Dadku waa isku dhacaan, carab iyo labadiisa daan baa isdiida, wata Soomaalidu tidhaahda. Kolkaa waa alcaf. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo rasuulkiisa la hadlaya, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiga qaada buu Ilahay rasuulkiisa leeyahay, wanaaggana amar dadka, xumaantana ka reeb, jaahiliintana iskaga jeedso. Yacnaa ha la ficiltamin, cafigaasi ku dhaaf. Cafigu alcafuwu min asmaa illaahi subxaana wa tacaala, asmaada Ilaahay buu ka mid yahay. Cafiguna waa min sifaati almu'miniin. Mu'miniinta makaarimul akhlaaqa ay huwan yihiin ee ay siday dharka oo kale ay u sitaan waa mid ka mid ah waxyaabaha qaaliga ah. Qofkoo qofkii ay meel iskaga dhaceen ama meel kaga dhacay ama dhibi ay ka soo gaadhay aayarun iska cafiya, waa akhlaaqiyaadka islaamka u wato. Laakiin dhaqannada kale iyo caadaadka kale iyo akhlaaqiyaadka sayi'ee kale waa inuu qofkaas qof sidaa u eegaa inay dhibaato badani ka soo gaadho. Islaamku taa inama amrayo. Cafi walmusaamaxa buu ku dhisan yahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kolkaa asmaadiisa cafuwun baa ka mid ah. Cafigu laba macno ayuu xagga luqada carabiga uu leeyahay: cafi oo dheeraada iyo cafi oo maxwi ah, tirid ah. Cafigana waa kii tiridda ahaa. Ilaahay baa cafuwun, waa ka dembiga tirtira subxaanahu wa tacaala. Qofkii waa isagoo dembiiluu rabbigiisii u imanayaa, rabbigiisii buu u tooba keenayaa, rabbigiisii buu isku dhiibayaa. Markuu rabbigii isku dhiiba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembigiisii buu ka tirtirayaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafaar ghafuurna uu yahay, uu dembigana u dhaafo. Kolkaa cafigu waxaa kaloo noqdaa dheeraad. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa. Kolba waxa idin dheer bixiya. Qofku waxa uu hayo maaha, waxa kale ee inta isaga imkaaniyaadkiisa iyo wuxuu u baahan yahay waxa dheer ayaa u bixinaya. Laakiin waxaad adiguba lafahaaga u baahan tahay dee ma bixinaysid. Haddaad biyo yar haysato, biyahaasi yar adiguna aad ku weysaysan karayso, biyihii aad ku weysaysanayso cid kale ma siinaysid dee oo ma tayamumaysid, ilaa adigu biyihii baad haysataa. Kaa kale se isagu waa u tayamumaya. Cafwi iyo qufraan baa iyaguna jira. Ilaahay siduu cafuwun u yahay buu haddana ghafuur u yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la waxay ku kala duwan yihiin qufraanka iyo cafigu. Cafigu dembigii baa la tirtirayaa, meesha ku qornaa baa laga masaxayaa, isigad baa laga marinayaa, dabeedna dembi dambiya wax la sarkayaa ma jiro. Laakiin qufraanku waa laga asturayaa, waa laga asturayaa dembigiisiiyo isagii baa la kala qarinayaa, la kala dhex gelayaa. Kolkaa laga qariyo ayaa dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkaa in laiscafiyaa waxa ay ka mid tahay, waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka bishan la inagu barayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadii wa yacfu can sayi'aat. Sayi'aadkii buu Ilahay ka tirtiraya, xumaantii qofka uu galay ayaa laga masaxaya. Bal fadliga intaa leeg eeg, waa tijaaro ayaa adduunka loo joogaa. Tijaaro Tijaaradaas waxay tahay inuu qofku ka ganacsado wakhtigiisii, cibaadaadkiisii, aakhare ayuu u ganacsanayaa, rabxi weyn baa u tegaya. Kolkaa waa inuu isna ku sifoobaa cafigaasi. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad si cafidaan waxayaad cabsida u dhow, ayaa cabsida u dhow. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Qofkan haddaba wax cafiyey waxaa laga rabaa qofkan uu cafiyey inaanu dib u xasuusin. Soo Ilaahay cafuwu maaho, dembigii kama tirtirin, qofkii dib uma arkayo dembigii, waa laga qariyey maaha, waaba laga tirtiray weeye. Isna cafiguu cafiyey waa inuu saasoo kale u tirtiraa. Maalin dambe yaanu nabur kaga dhigin wixii inuu dib u xasuusiyo, inuu mar walba berigii baan ku cafiyey berigii ma noqonayso. Waa inuu halkaa ku dhaafaa qalbigiisii, waa inuu dareemaa cafigaasi inuu sidiisii au tegey. Waxaad arkaysaa qur-aanka, axaadiista ummaddeennii hore iyo culimmadeennii murabbiinta ahaa intaba waxaad arkaysaa cafiga iyo halkuu marayo iyo sida uu yahay, mid walba lagama lagu bixi karayo. Qur-aanka Ilahay waa kay nooga sheegay Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii dhibtii soo kala gaadhay iyo xumaantii soo kala dhex martay. Nebiyullaahi Yuusuf halkee laga raacay? Waxaa laga raacay aabbihii baa jeclaa, jacaylkiibay indhaha ayay ku qabteen. Halkaasi ayaa dabadeedna ay noqotay inay ilmahan yar odaygan looga jiheeyo. Odaygan aan ka jihaynoon ilmaha yar qaadno, waayo qalbigiisii inooma soo jeedo, maskaxdiisii inooma soo jeedo, Yuusuf uunbuu hayaa. Yuusuf markaa waa kuu u tashan jiray. Kolkaa waxaan uga jeednaa bal cafiga oo arrintaasi ku dambayn doonto. Imtixaan baa halkay ka dhacay, imtixaan ayaa ka dhacay. Imtixaankaas wakhti fara badan ayaa u qaatay odaygii. Si waxay iyagu islahaayeen kolkaad inankan ka qarisaan eed ka dishaan, odaygu idinku idin jeclaanaya, Yuusufna waa iska ilaawi doonaa. Imtixaan kalaa yimid oo Yuusuf uu hadal hayo, haa mooyaane hadal kale ma jirayn, qalbi u soo jeedsadaa ma jirin, waa uu ka sii jeedsaday. Bal waxay soo dhigeen arrin fashilan oo aan waxba qancinaynin, oo dabeedna in ay khad kale ay mariyeen tusaysa. Kolkaa wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuuna, waxay u yimaadeen aabbahood cishaagii iyagoo ooyaya. Kolkaasaa maxaa idinku dhacay? Wiilkii Yuusuf baa anagoo ciyaarayna ayaa dabeedna iyay qaatay. Wajaa'uu calaa qamiisii bidamin kadib, khamiiskii iyo shaarkii u gashanaayo sidiisii ah oo meel yaroo la dilaaciyay ayna jirin, meel kala goyda ayna jirin, ayay dhiigii soo dhexgeliyeen. Oo khamiiska hadduu wax ka dhex cunay oo inankii lagala baxay, away ciddidii, away naburadii, away halkii, waa wax fashilaan arrintii. Waxa weeye waa taa uu ku dareemaya Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Haa, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, waa ka odhan doona bal Yuusuf iyo soo raadiya. Haddaba waa wakhti dambe. Kolkaa wuxuu garanayaa inaan ninkii la diline, in ninkii meel kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey oo waddo kale ceel bay ku rideen. Ceelkiina Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Safar baa yimid, safarkii dawlis is yidhi unbuu soo raacay dawliskii. Dabadeed tarbiyada iyo akhlaaqiyaadka Ilaahay uu siiyey iyo wanaaggiisa waa ka qasrigii ku kori doona.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Dabadeed intaasi waxaynu kaga gudbi doonaa qeybteenii wacdiga diiniga ahayd. Iminka iyo haatanna waxaynu u gudbi doonaa qeybta su-aalaha diiniga ah. Wahiib Saryan waa kan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijkii aynu ugu talagalnay inayn dadka sooman inta aynu goobahooda ay ka shaqeeyaan ugu tagno, su-aalo weydiino, islamarkaana qofkii garta aynu ugu deeqno qadar lacag uu ku afuray weliba kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Garabkayga waxaa fadhiya wiil dhalinyara. Ugu horreyn walaal, kusoo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka. Magacaagaad ku bilaabay?
Waa Axmed Naasir walaal.
Axmed Naasir, maxaad qabataa? Bal nooga waran noloshaada.
Noloshayda waan wanaagsanay, aad baan fiicanahay.
Maxaad qabataad ka shaqaysaa?
Waxaan ka dhismaha ka shaqeeya.
Dhismahaad ka shaqaysaa. Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
May.
Waa markii kugu horreysay. Maxaad rajaynaysaa insha Allah inaad ku guulaysay, inaad ku guuldareysatay?
Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto.
Maasha Allah. Qur-aanka xageed gaadhi ma barato?
Qur-aanka laba jis ma garatay.
Laba jis baad ka dhigatay. Su-aashaan ku weydiinaynaana waxay ku tacalluqdaa Qur-aanka. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sideedda suuradood ee xarafka qaaf ay ku bilaabma.
Sideedda suuradood?
Xarafka qaaf ay ku bilaabmaan.
Laba jis baan ka dhigtay qur-aanka, ma garanay.
Maye, isku day haddana, waad soo dhigatay, isku day.
Sideedda suuradood ay ka bilaamato Xarafka qaaf.
xarafka qaaf.
Ma suuradda ka mid lamisa sideedda suuradoodba?
Isku day hortaada, inteed ka garanaysa?
Ya, ma garanayo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn walaala, ku soo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta ka baxa telefishinka qaranka, adoo magacaaga oo saddexan ku bilaabi doona.
Waan dhowahay walaaliin, magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Cabdinaasir, maxaad qabataa ama aad ka shaqaysaa ama aad barataaba?
Waxaan ahay adoo arday, weli waxba wax shaqaa maayo.
Maasha Allah. Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan oo kale?
Barnaamijkan Fadliga Ramadaanta kama qayb galin, barnaamijyo kale oo laga yaabo.
Maasha Allah. Qur-aanka xageed gaadhay baad is leedahay?
Qur-aanka wallaahi aad uma dheeraan, waxaan gaadhay suuratu Yaasiin, maan dhaafin.
Maasha Allah.
Ma dhammayn weli.
Su-aashaan ku weydiinaynaana qur-aanku may ku tacalluqdaa, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysanee Ramadaan ee lasoo dejiyey qur-aanka. Su-aasha aan weydiinayna walaalka waxay noqonaysaa, waxaad sheegaysaa suuradaha xarafka qaaf ku bilaabma.
Inta ay ka kooban yihiin.
Iyo welibana suuradihii.
Maxaad macada suuradihii?
Suuradaha xarafka qaaf ka bilaabma.
Su-aashaa iskuma dayi karo, way igu adag tahay.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa saaxiib, qaabka quruxda ba ee dhiirigelinta laiskugu dayday.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Garabkayga waxaa fadhiya wiil dhallinyaraa. Ugu horreyn walaala, ku soo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka, adoo magacaaga saddexan ku bilaabi doono haddii aad leedmo.
Walaal, waan ku dhowahay wehey barnaamijkan. Magacaygu waa Khaalid Mahadi Cismaan, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis, kuliyadda social science.
Maasha Allah.
Gaar ahaan fakalka social work.
Guuleed, maxaad is leedahay u qabo markaad jaamacadda dhammayso dalkaaga iyo naftaadaba?
Wallaahi horta fakalkan aan dhigtaa waa fakalka horumarinta, oo waxaan ku dadaalayaa adigu sidii bulshada loogala tacaali lahaa faqriga ee aynu ugu samayn lahayn bulshada kaydad, sida abaaraha oo kale. Xilliyada abaaraha oo kale bulshadeenu waad ogtahay oo ma laha meelo lagu kaydiyo oo biyo ah oo dan guud ah, biyo guud, tusaale ahaan miyiyadeenna oo kale.
Guuleed, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan ama barnaamijkan oo kale su-aalaha la isku weydiinayo?
Horta wahay barnaamijkan sidaad og tahay telefishinka qaranka inaan kala socdo mooyaane, weli horta intaan soo fadhiistay laygama weydiinin su'aalo.
Maasha Allah.
Laakiin maanta waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato, nasiib baan u yeeshay maanta.
Su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxa ay la tacalluqdaa qur-aanka, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysan ee qur-aanka la soo dejiyey. Waxaad sheegaysaa suuradaha ay ka bilaabmaan xarafka qaaf ay ku bilaabmaan. Balimse suuradood bay ahaayeen, waana noo tirin doontaa haddii aan leedahay.
Suuradaha xarafka qaafka ku bilaabmaa horta marka kitaabka qur-aanka la sheego way fara badan yihiin. Tusaale ahaan saddexda qulwallaha iyo labada qulaacudu iyo suuratul qaaf.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Garabkayga waxaa fadhiya wiil dhallinyaraa. Ugu horreyn walaala, kusoo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka, adoo ku bilaabi doono magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa saddexaan, waxa weye Nuuridiin Cismaan Xasan. Aad baanan idinka mahad celinaya soo dhoweynta noo samayseen iyo barnaamijka qiimaha leh aad bisha Ramadaanka dadka ugu tala gasheen.
Maasha Allah. Nuuridiin, hore ma uga qayb gashay barnaamijkan qaabkan oo kale su'aal la isku weydiiyo?
Mayu, nasiibkayga Ramadaantan baa igu horeysa.
Waa markii kugu horreysay.
Haa.
Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxay la tacalluqdaa qur-aanka. Bal qur-aanka ilaa imise jis baad gaadhay?
Maasha Allah, ilaa Kahfi waan kala baro qur-aanka.
Maasha Allah. Su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa suuradaha xarafka qaaf ku bilaabma intay ahaayeen iyo weliba adigoo tirin doona haddii aad leedmo.
Suuradaha inta qa ka bilaabmaa?
Qaaf, haa, xarafka qaaf. Isku day.
Waxaan u malaynayaa ayadaha suuradaha qaaf ka bilaabmaya inay haayeen 7 suuradood. Saa ma kala garanaya, laakiin 7 waxay ma filayaa.
Maxay kala haayeen baad malanaysaa?
Waxa weeyaan suuratul Qaaf. Allahumma salli calaa Maxamed.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijka aynugu talagalnay inaan dadka sooman su'aalo weydiinno, isla markaana qofkii garta aanu siino abaalmarinta ugu talagalay telefishinka qaranka.
Abaalmarintuna waxay noqonaysaa qadar lacag uu ku afuri doono iyo weliba kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Garabkayga waxa fadhiya ugu horreyn, bal walaala ku soo dhowo barnaamijka Fadliga Ramadaanta, adoo magacaaga saddexan ku bilaabi doona.
Axmed Cismaan Axmed baa la.
Axmed, hore ma uga qayb gashay barnaamijka?
Waa markii koowaad.
Waa mar koowaad. Guul iyo guuldarro maxaad rajaynaysaa?
Labadaba waa filaya.
Maasha Allah. Haddii aad garatana abaalmarin baad heli, haddii aad garan weydana dhiirigelin bay kuu tahay sidii aad u baran lahayd.
Waay, diyaar baro.
Su-aasha aanu weydiinayno waxay noqonaysaa, waxaa sheegaysaa suuradaha xarafka qaaf ka bilaabma. Imise suuradood ayay ahaayeen, maxayna kala ahaayeen matalo?
7.
Loo faa'iideeyo.
Saddex Ikhlaaska.
Maasha Allah.
Qad samic.
Maasha Allah.
Qul yaa alkaafiruun.
Maasha Allah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qad samic.
Haye.
Qad samic. Imisa lix?
Shan baa ku haya.
Lix. Saddex Ikhlaaska.
Haye.
Ya qul yaa alkaafiruun.
Waa afar.
Qad samic.
Waa shan.
Qaaf.
Lix.
Ya qulxiya.
Qul uuxiya.
Qulxiya naf ah.
Toddobaan ku haya.
Toddoba ma haysaa? Maxaa iga dhumin?
Waxba hadhay.
Ya.
Waxba hadhay.
Xabad. Qulxiya, suuratu Qaaf.
Waad ii sheegtay.
Ma sheegin.
Waad sheegtay isaga.
Ya.
Waad ku dartay isaga.
Ya.
Waad sheegtay isaga. Mid keliya dhiman.
Qulxiya waa sheegay, Qaaf, qad samic, Ikhlaaska.
Daawadayaal, walaalkeen midhka ka dhiman waan ugu dari doonaa, waa Suuratulmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun. Waa gartay walaalkeen sideeddii suuradood ee xarafka qaaf ku bilaabma, annagoo ugu darnay suuradda sideedaad ee ah Suuratulmu'minuun oo ka bilaabmaysa qad aflaxa almu'minuun. Walaalkeen waxa uu ku guulaystay qadar lacag iyo weliba kitaabka Qur-aanka ee barakaysan. Bal ka waran Axmed, maxaad dareemaysaa farxad intee leeg?
Farxad bal kitaab Qur'aan la helay, wax ka wanaagsan ma jirto.
Maasha Allah.
Iyadoo Rabadaan ah.
Haye.
Ya, waana tartankii koowaad oona ku guulaystay, dee waa dhiirigelin weyn bayt.
Markii aad maqashay su-aashan aan weydiinaynay inamadii garabkaaga fadhiyay, ma markaasee maskaxdaada ku soo dhacday mise?
Ma waan sheekaysano kadiis waa nagu noqotay.
Maasha Allah.
Anoo iska sheekaysan.
Yaad uga faa'iidaysanaysaa halkan inaad ka salaamto?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta islaamka oo dhan, reerkaygaan salaamaya, asxaabteeda badhnay la joogaan badhna maqan baan salaamaya, dee waa madaxweynahaan salaamaya qaranka, marwadiisaan salaamaya, adigaaga waraysan ku salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqnay saaxib, mahadsanid.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Fadliga Ramadaanta. Intii guulaysatay hambali aanu leenahay, inta aan guulaysan marar dambe ayaad guulaysan doontaan baanu leenahay. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahumma salli wa sallim wa barik calayh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga